Assalaamu calaykum. War degdeg ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badneed usii daabulaysa maamulka Koonfur Galbeed si awood looga saaro madaxweyne Laftagareen. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda iyo taliyahooda waa Yuusuf Raage oo markan galka Koonfur Galbeed la wareegay, isagoo wacad ku maray in gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen gebi ahaanba laga saari doona xilli maamulkaas uu doorasho u diyaargaroobayo. Dhanka kalena guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe oo Laftagareen la kulmay ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Villa Soomaaliya ee Laftagareen, iyada oo kulamadii xalay toole ilaa iyo shalay toole Muqdisho markaa ku dhex marayay ay ka soo baxeen natiijooyin la yaab leh. Haddaba Laftagareen Aadan Madoobe ma badbaadi karaa? Maxayse tahay qorshaha cajiibka? Mise Aadan Madoobe ayaa markan micin bidaya in Laftagareen dib ugu soo laabta? Haddaba doorashada soo socota Villa Soomaaliya oo murashaxeeda sii caddaysatay banaankana soo dhigtay Laftagareen oo saaxiibo iyo taageerayaal raadinaya ayaa daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed inuu markan burbur ku dhow yahay waxaa sii caddeynaya in wasiirkii wasaaradda diinta iyo islaamka loo diiday inuu u dhigla yimaado, waxaana ka hor istaagay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo oo markan ay socotaba in guddoomiyuhu uu doonayo in maamulka gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaanba laga saaro oo gobolka Banaadir lagu daro, taasoo qorshe uu yahay gobolka Banaadir si ay maqaamkeeda u hesho waa in laba gobol ay noqdaan. Haddaba maamulka gobolka Shabeellada Hoose qorshaha socda Laftagareen raalli miyuu ka yahay mise wuxuusan ogeyn ayaa gobolka ka socda? Maxayse tahay hor istaagga lagu sameeyey wasiirka diinta iyo qaafta xilli ay baraha bulshada ay iskugu jawaabayeen guddoomiyaha iyo wasiirka ayaa daabada kula wadaagaya. Sidoo kale Xasan Eelaay ayaa ciidamo kale ka qoranaya magaalada Baydhabo isagoo wakiil ka ah Shariif Xasan, taas oo ka dhigan in markan maamulka Koonfur Galbeed ay murashaxiin kuwii ugu soreeyay ay kusoo wajahayeen magaalada Baydhabana. Haddiiba ciidamo laga qoranaya Laftagareen gacantiisa maxaa ku jira? Haddaba xogihii iyo wararkii u dambeeyey ayaa daabada kula wadaagayaaye soo dhawow muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaaga aynu ku bilaabno. Haddaba waxaa markaa ka socda maamulka Koonfur Galbeed xiisad cajiib ah, iyada oo markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay markaas issoo tarayaan. Sida muuqata Baydhabo waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo Xasan Eelaay wado uu ciidamo kaga qoranayo, halka gobolka Shabeellada Hoosena ay markaa istaagtaag ay ka taagan tahay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka awood ku yeelanayaan, iyadoo u muuqata in guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose dhanka Laftagareen lagala wareegay, taasoo ka dhigan inuu markaa hor istaag ku sameeyey wasiirkii diinta iyo islaamka ee maamulka Koonfur Galbeed oo doonaya u dhiglay inuu yimaado, iyada oo loo caddeeyey inuusan imaan karin. Haddaba hadalka wasiirka oo caddeynaya arrimahaas ayaa kula wadaagaya. Sidoo kalena baraha bulshada ay iskugu hajabeen sida aad daabadayaal arkaysaan qoraale ay soo dhigaan baraha bulshada. Sida muuqata xaaladdu markan way sii cakiran tahay, waxaana muuqata xaaladdu meeshii ugu adkeyd in ay taagan tahay. Sidoo kalena Laftagareen isaga xaaladiisa siyaasadeed ayaa haysato oo waxba ma uu kala socdo wax Baydhabo iyo Udhigle ka socday, isaga ayaaba miciin bidaya qaabkii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa, isagoo kulamo la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe. Sida muuqata kulamadii ka dhacay Muqdisho ee dhexmara Laftagareen iyo Aadan Madoobe waxaa sidoo kale qayb ka ah Aadan Sansoor iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaasoo markan miciin bidaya in Laftagareen dib loo soo celiyo. Haddaba Aadan Madoobe ayaa qorshe cajiib ah diyaariyey, isaga oo Laftagareen markan ku madadaalinaya in dib loo soo celi doono, sidoo kalena uu aqbalo qorshaha Villa Soomaaliya. Tani waxay u dhigan tahay in Laftagareen markan dharbaaxsho cajiib ay kusoo socoto Aadan Madoobe, isaguna waa ogyahay oo naxariis kama dhexayso kursiga baarlamaanka marka la doonayana Aadan Madoobe waxaa la dagaalama Laftagareen oo murashax kale ayuu watay Laftagareen, balse Aadan Madoobe qubadiisa iyo taatikadiisa ayuu ku soo baxay, waxaana muuqatay inuusan isxaan uga haynin kursiga uu ku fadho. Sida muuqatana isxaan kale uma gelaya Laftagareen, waxaana muuqatay inuu madadaalinayo Laftagareen oo ciidamo ka qoranaya Baydhabo una diyaargaroobayay sidii uu dagaal toos ah Villa Soomaaliya uga qaadi lahaa ayaa u muuqata markan in dhanka Aadan Madoobe ay ka socoto waawaan. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah isagu ku dilayay inuu Dhanka kalen rajo furo oo ah wadahadallo sida mucaaradka dhowr mar banaanbaxyo ay qabsanayeen Muqdisho uga baajiyay ayuu doonayaa inuu labada dhanka midigna uu wadahadallo iyo dhoola cadeen ka muujiyo, dhanka kalena uu markaa dharbaxse ka sameeyo. Sida muuqata, qorshaha Laftagareen lagu saari lahaa Villa Soomaaliya iyada ayaa wadata. Dhanka kalena waxaa muuqata Aadan Madoobe in loo xilsaaray Laftagareen inuu madadaaliyo oo uu rajo geliyo, taasoo ka dhigan in uu noqon doono murashaxa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan wararkaas in ay yihiin kuwa waxba aan ka jirin. Xaaladda Laftagareen waa ay cakiran tahay daawada, waxaana muuqata inuu yahayba murashaxa koowaad ee maamulka Villa Soomaaliya ay ku tijaabin doonaan awoodooda in gebi ahaanba xilka laga qaado. Sida muuqata, xitaa dhiig inuu u daata ay Villa Soomaaliya u diyaar garoobaysa, iyadoo uu ciidamo iyo sidoo kale taakuleen dhanka kale loo diyaariyey Xaseelay oo ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu diyaariyo. Sida muuqatana isaga ayaa durba bilaabay, waxaana muuqata in uu wakiil uga yahayba Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal ayaa isagana qayb ka ah murashaxiinta ugu cadcad ee xilkan doonaya, taas oo ka dhigan in Laftagareen uu markan baxar ku jiro. Limaada ragga ugu cadcad ilaa iminka ay dhanka Villa Soomaaliya ay heshiisyo qarsoon ay la galeen, taas oo ka dhigan sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa. Xaaladdu imika waa ay cakiran tahay, Laftagareen ayayna haysataa. Haddaba haddiiba Laftagareen Muqdisho sidaas loogu ciyaaraya, dhanka kalena gobolka Shabeellada Dhexena wasiirkii diintii oo arrimaha diinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga hor istaagay oo dhiglay inuu tago, iyada oo markaasi muujinaysa in khilaafka Koonfur Galbeed uu gudaha usoo galay oo markaa madaxda ugu sareysa Koonfur Galbeed qaarkood ay Villa Soomaaliya wadahadallo la sameynayso. Sida muuqata, guddoomiyaha ayaa doonaya inuu Koonfur Galbeed ka saaro gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku andacoonayo wasiirka diinta iyo islaamka maamulka Koonfur Galbeed oo afka baarkiis kala qaaday xilli laga hor istaagay, isaga oo sheegay in weerar lagu soo qaaday oo uu dirqi ku badbaaday xilli dagaal toos uu guddoomiyuhu ku amray in la dilo. Sida muuqata, xaaladii siyaasadeed haddiiba ay heerkulka Koonfur Galbeed ay halkaas marayso, xaaladdu waxay u muuqataa maamulku inuu burbur ku dhow yahay. Laftagareen ragga dili lahaa ee xilka ka xayuubi lahaana meel dheer looma baadigoobayo oo dhexdooda ayaa laga soo saarayaa, sida iminka muuqata. Haddiiba guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose dhanka iyo Villa Soomaaliya uu maray, uu markan saaxiibadii Laftagareen u diidayo Awdheegle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaa xoreeyey. Taliyahooda waa Yuusuf Raage ayaa amarkaas bixiyey in laga hor istaago in maamulka Koonfur Galbeed ay halkaas tagaan si ay iskugu sawiraan, iyagoo ka dhigan in ay gobolka iyo guud ahaanba magaalada Awdheegle ay xoreeyeen. Balse taliyahooda waa ayaa dagaal toosa kula jira Laftagareen, isagoo u diidanba in saaxiibada Laftagareen ay halkaas yimaadaan si ay markaasi u burburiyaan qorshaha socda. Wuxuuna ku tilmaamay in xabsiga la dhigaba xitaa wasiir hadduu yahay oo Koonfur Galbeed ka socda inuu yimaado furmaha hore ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo laga mamnuucaba gebi ahaanba. Waana amar ka soo baxay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Baleela daawa ninkii dirqiga ku badbaaday wasiirka diinta iyo islaamka maamulka Koonfur Galbeed, ahna saaxiibka koowaad ee Laftagareen, kadib markii loo diiday in uu dhiig la tago.
1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi deegaankii ma soo degmada ma soo geli kartid. Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi haddii aad meesha ku dhimataan idinkaa isdilay. Ciidana wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo. Inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin, qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo. Waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Awdheegle ma guureyso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale oo maantay noo suurageliyey inaan maaragtay maalinkii saddexaad aan ku sugannahay degmada Awdheegle, weliba tuulo u dhow oo la yidhaahdo Faarax Waceys. Runtii waxaan joognaa meesha la yidhahdo Faarax Waceys, waxay 1 kilomitir noo jirtaa degmada Awdheegle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kilibkan aniga aan jeedinayo guud ahaan Dadyooga ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Awdheegle iyo maaragtay dowladdan aniga ka tirsanahay, inaan u sheego degmadan Awdheegle inay u afduuban tahay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar iyo taliyaha ururka 14-ka Oktoobar. 3 maalin yaan waxaan ku suganahay deegaankan Bariire oo aan maaragtay markii la qabtay degmadan Awdheegle aan rabnay inaan degmada tagno si aan shacabka aan ula dareen noqono. Ciidamada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka AUSSOM iyo ciidanka Danab iyo maxaan ku yidhahdaa ciidamada Gorgor. Runtii waxaan maalinkii saddexaad aan joognay deegaankan Bariire, taliyayaasha ku sugan degmada Awdheegle waxaan la sameynay xiriir, haddii uu noqon lahaa kii Danab iyo taliyaha ciidanka AUSSOM. Saad og tihiin, shalay degmada waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka lugta Sahal iyo maxaan ku yidhahdaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirkii amniga. Wasiirkii amniga waa iska warqabnay, waxaa Ilaahay u suurageliyey inay soo raacaan taliyaha lugta, waxayna ku imaadeen diyaarad helicopter ah. Annaga saad og tihiin waxaan ku soo soconay dhulka. Waxaa ila jira guddoomiyaalkii degmooyinka, kii arrimaha bulshada iyo guddoomiyihii degmada Awdheegle ku magacawnaa oo bannaan joog ka ahaa iyo guddoomiye waaxidyadii dhammaantoodii oo nambar 50 joogay. Guddoomiyaha waxay rabeen inay aadaan degmada Awdheegle. Waxaa laga celiyey oo la yidhi iyadoo nambar 50 iyo Awdheegle intay isku jirta aan ognahay, ayadoo la siyaasadeynaayo, guddoomiyaha degmada waxaa lagu yidhi amnigaaga ma damaanad qaadi karno, ha imaanin. Anaa waxaan soo gaaray deegaankan Bariire, waxaan u yeeray guddoomiyaha degmada Awdheegle inay maaragtay degmadii ay tagaan. Waxay ii sheegeen caqabadda haysata iyo mushkiladda haysata. Waxaan ugu yeeray deegaankan Bariire, ciidamadii deegaanka soo kaxeeyey Bariire igu imaadeen, ciidankii aniga ila socday iyo ciidankii la socday, maxaan ku yidhahdaa, ciidankii guddoomiyaasha la socdeen yaa waxaan go'aansanay inaan Awdheegle tagno. Ilaa shalay waxaan xiriir la sameynaynay taliyaha guutada ninka la yidhahdo Muye. Saaki waddadan soo galnay, waxaan u sheegnay taliyaha AUSSOM inaan ku dhownahay degmada Awdheegle, 2 kilomitirna ay noo jirto. Wuxuu noo sheegay taliyaha guutada inuuna ka warqabin safarkeena aan u sheegno. Macal asaf, taliyihii guutada markaan dhowr jeer wacnay oo taleefonka naga qawaayey, isagiyaa isoo wacay oo ila hadlay. Taleefon uu ii soo diray, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Taliye, haddii ay jiraan caqabad maamul idin haysata, anaa soo socda, idinkii maamulkiina aan maaragtay isku kiin waafajinaayo." Taliyaha guutada wuxuu igu yidhi: "Aniga maaragtay amnigaaga ma damaanad qaadi karo." Waxaan ku yidhi: "Ciidan igu filan waa wataa, deegaankana degmadana degmadeydii waaye, deegaan doorashadeydii waaye, dadkana waa matelaa. Haddii caqabad ay jirto deegaanka, cabasho badanaa ka jirta, hadday noqon lahayd soo laabashadii dadka iyo mushkilada badanaa ka jiraan. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan degmadii soo galo, aan imaado. 2 kilomitir aan kuu jiraa, ogow." Waana sii socday. 1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Deegaankii ma soo degmadii ma soo geli kartid." Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad meesha ku dhimataan, idinkaa isdilay." Ciidana wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Waa wacday, bartiyaan ku istaagnay. Ciidamadii waxay yidhaahdeen oo noo sheegeen, taliyaha wuxuu yidhi ha ka soo fasax qaato wasiirkiisa amniga iyo guddoomiyaha gobolka. Ayagaa diiday inuu gobolka soo galo.
Gobolka haddaan wacno, taleefankeena ma ka jawaabayo. Taleefankiisaan waca, ma ka jawaabayo. Waa waca, igama qabanayo, waa igu busy garaynaa. Taleefankii wuxuu la soo xiriiraa maamulka degmada oo ila jira safarka igula socda. Wuxuu weydiinaa xogta iyo meesha aniga aan joogo. Wax yar kadib waxaa nala soo xiriiray, ilan askartu waa istaqaanaa, Soomaaliduna waa istaqaanaa, meel walba oo la joogo. Askartii waxay la soo hadleen nimanka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, tiimka annaga nala socday. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, idinkoo mahadsan." Weliba khaasatan waxay ahayn dad reer Koonfur Galbeed ah. Waxay yidhahdeen: "Annaga amaraa nala siiyey, taliyaha waa feeliyey, askartii waa feeliyey, wuxuuna amar nagu siiyey inaad degmada aadan soo gelina. Weliba wuxuu noogu sheegay uu maaragtay inaad bartilmaameed tihiin, haddii aad maaragtay meeshii aan idinku aragnan inaan idiin xabadeyno. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa inaad laabataan." Weliba dad waxaa jiray oo difaac iskuul wada jiray, Bariiri isla wada joogay, oo askarta qaar meel la soo xiriireen. Dhegahaygaan ku maqlaaya, ma ah waxa la ii sheegay. Waxaa markaas maankayga ku soo dhacay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar isagoo ciidankiisu feelan yihiin lagu dhex dilay, aniga inaan la idaahinaynin. Marka mishinkaanna targetkiisi inaan aniga ahay oo la rabo in maaragtay laigu qaarajiyo. Go'aanaan qaatay, waxaan go'aansaday marka inaan ku laabto meeshii aan ka soo baxay.
Kadibna insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ay xisaab yeelato arrintan insha Allah.
Waxaan rabaa haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo. Wuxuu yidhi ani taliyaha guudaan la hadalnaa, waa isla hadlaynaa. Waxaan rabnaa inaan fariin guud aan u dirno taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha aan aniga ka tirsannahayn, anigaa u geen doona fariinteydii. Waa ka xumahay inaan sidaan u hadlo, waa ka xumahay inaan maaragtay aan halkan gaaro, laakiin daruuftaa geysay. Ilaa shalay aan jidka kusoo jirnay oo aan maaragtay si aan dadkii ugu tagno. Taliyaha xiriirkii aan la sameeyey intaba taleefanada waa laga baari karaa, waa lala hadli karaa. Waxaan ka xumahay Awdheegle ma guureyso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. Laakiin waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Khaasatan maamulka deegaanka waxay ka cawdeen, waxay cabasho ka muujiyeen taliyaha ururka 14-ka Oktoobar, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Dhowr marna waa dhacday arrintaas. Markuu gobanarkan ka horreeyey uu joogayna caqabad deegaanka waa jirtay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, deegaanka dadkiisi way ku soo laabanayaan, wayna imaanayaan, wayna joogayaan, siyaasiyiintiisina way imaanayaan. Laakiin insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, culeyskan intaa ma ahaan doono biidni Illahi alkariim. Insha Allahu tacaala, aniga waxaan nafteydii ay u taagan tahay inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin. Qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo, mana ka yeelaayo taliyaha guutada iyo taliyaha ururka. Anoo intaasoo habeen dhaxanta u jiifanayo, duurkaan ugu jiray oo aan rafaadka ugu jiray, in degmadii 1 kilomitr ii taala ciidan hortayga la dhiga, la yidhaahdo degmadii ma gelaysid, runtii aad iyo aadaan ugu xumahay. Insha Allahu tacaala waana gelayaa, waana imaanayaa, anoon cidna fasax ka qaadanaynin, cidna weydiinaynin, cidna ugu amar qaadanaynin Awdheegle insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi kariim. Insha Allahu tacaala, madaxda iga sarreysa dhammaan waxaan gaarsiinayaa fariin ah in deegaankan, degmadan Awdheegle, caqabad culus ay ka taagan tahay, ayna tahay mid halisteeda leh insha Allahu tacaala. Waxaana rajayn doonaa haddii aan madaxda ugu sarreysa ciidamada qalabka sida arrintan ayna faragelin ku samaynin, arrintan waxay dhalin doontaa insha Allahu tacaala mushkilad weyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin.